Telefishinka caalamiga ee Somali News oo maanta booqday xusbiga, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo hilibka xoolaha, ayaa waxa uu ku galay bal hilibkani sida uu yahay, maadaama maalintii shalay ahayd qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ay soo saareen isla markaana ay baahiyeen muuqaalo hilib ka xoolaha oo isla markaana baktiya oo la qalay. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News oo arrimaha noocaasa wax ka ogaanaya ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dadka iyagu iibiyo hilibka xoolaha, maadaama iyagu dadka hilibkan iibsada ay shaki weyn gelisay isla markaana ay ku abuurtay baqdeen. Ha yeeshee Somali News oo arrimahaasi wax ka weydiinaya dadka iyagu iibiyo hilibka xoolaha ayaa waxay u sheegeen inaanay waxaasi ay yihiin wax waxba kama jiraan, isla markaana ay ku tilmaameen wax been abuura. Dadweynahaasi oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay mahadba marka aan ama aanu anagu xaqala ama aanu xaqooynan wax iyaga wanaajisano, inaannu subcadda iyo caafimaadka iyo fayadhowrkaba dhowro, annagana inaa nala sharfaa qurux badan. Jamhuuriyadda Somaliland cadow iyo nacabba way leedahay. Wax wanaagsan un inaad ka faafisaan, inaad wax wanaagsan un ka faafisaan baan annagu jecelahay. Caalamka waxa laynooga soo qoraa meesha ugu qurux badan bay soo qabtaan. Innagu malaa muwaadin ma ihin, halka u wanaagsan waa inaad muujisaan, inaad subcadda hadday ganacsigeenna tahay iyo haddii kale in wax xun la keena, in meel xun la keena ma aha. Waxa wanaagsan halka u wanaagsan haddaad inamadeedii baa tiina noo timaadaan aad naga sawirtaan, haddaad aan dalkeena kale.
Neefku caafimaad qabaa la qalaa, hadduu baktiyo waa la tuuraa, hadduu markuu nool yaa la qalaa. Neefka uu caafimaadka qabo saa caafimaad qabo hilibkiisu uu nadiif yaa la kala iibsadaa.
Yaa idii qalaa?
Waxaa noo qalaa rag baa qalaa, xaylaa qalaa.
Shadaye ma aha xoolo baktiyana dad islaami ma qasho. Waxa weeye annaga xoolaa waa naloo soo qalaa, sayladahaanu ka iibsanaa. Haddii intaanu sii soconno, shirkadda Maandeeq baa noo soo qasha. Intaanu sii soconno, haddii neefka naftu qabato, qofkii lixejeclay sida baktiin baa u gowracanayaa, qaadina karme halka haraga uu kaga saaraya, gaadiidna wuu yeedhanaya, uu ku qaadanaya, meeshiisina uu ku geysanayaa. Markaa in la nasheeyo waa maxarin. Wax nadiifaanu qalaa, wax caafimaad qabaanu qalaa, waxa bulshada iyada iyo dadka iyo bini'aadanka iyo muslimnimada u wanaagsan baanu qalaa. Yaan haddabana la shadaynin, waana naga xaaraan inaan wax baktiya qallo. Waxa aynu naqaana ma aha.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.